Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Faarax Macallin oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa waxa uu tilmaamay Hawiye, Daarood iyo Dir in ay yihiin wax kama jiraan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska. Xildhibaan Faarax Macallin oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Kenya, muwaadin Soomaaliyeed ah, ayaa waxa uu sheegay mar la wareysanayay qabiilka Hawiye, Daarood iyo Dir iyo guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed oo la isku dilaayo in wax kama jiraan uu yahay oo loo isticmaalo politic, siyaasad. Waxa uu tilmaamay Soomaalidu qabiilaadka qaarba had walba siyaasadda meeshay ka gasho siyaasiga inuu u adeegsado. Qaar ay dhahaan annagu Dir baan nahay, qaar ay dhahaan annagu Carab baan nahay, qaar ay dhahaan wixii Baantuu oo dhan waa isleennahay. Haddana mararka qaar ay ka faanaan oo kuwan kama guursanayna ay dhahaan. Sidaas ayuu tilmaamay. Yacni falsafadda qabiilka, yacni siyaasiyiinta ayaa u adeegsada had walba rabitaankooda iyo dhismahooda siyaasadda sida ay doonayaan inay u meelmarsadaan siyaasadda. Haddaba ogow, Faarax Macallin ma ahan qof caruur ah, waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah, aqoon-yahan ah, waaye arag ah oo ma arkayse soo bislaaday, siyaasadda in badan kusoo dhex jiray, siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad u yaqaana, Soomaalida garanaya, dhaqanka garanaya, qabiilaadka garanaya. Ulama jeedo qabiilkan ma jiro, ulama jeedo, laakiin sida aan u isticmaalayno oo qaranka aan ugu burburinayno, annagii aan isugu dilayno, wuxuu leeyahay sida aan u isticmaalayno waa wax kama jiraan. Haddaba adigu ra'yigaaga Soomaaliyow, haddaad Daarood tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dir tahay, carabka sooma marin xataa Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag kaa tahayba, may iyo maxaa, Faarax Macallin hadalka uu sheegaayo ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Ra'yigaagu waa maxay adoo bisil oo Soomaali ah? Bal aanu daawanno ama aan dhegaysanno xildhibaan Faarax Macallin waraysigiisi.
No, no, no. Waxa lagu sheegay waa Dir, waa Daarood, Hawiye lagu leeyahay waa fake. It doesn't exist.
Waxaa kama jiraan.
Waxba kama jiro. Soomaaliya Dir ahaa iyo adiga Hawiye ahaa, adiga Daarood ahaa, doombira Dir, doombira aan dhashanay.
Saddexdaas.
Waa saddexda oo isku waqti ku noolaayeen. Oo markuu soo deg yidhahda, meeshii uu ka deg yidhahda, muxuu yidhi? Hawiye uu iska goymiy, uu iska tirtiray, uu iska dhaqay, waan kugu degi caanka. Waa sheeko la hagaajiyo. Midda kale, taariikhda Soomaalidu waa cajiib. Caveska hadda lagu arkay Somaliland iyo Puntland, meelo lagu arkay oo caveska ah, waxyaabaha la arkay waa wax markay ugu yar tahay 5000 oo sano barkood jiraan.
Oo lagu arkay.
Ha ha. Soomaaliya wuxuu ku oranaya waxaan ahay Daarood baan ahay, Dir baan ahay, kan baan ahay, kudhacansaa ku oranaya. Doesn't 2000 oo sano horteed dad baa joogay Soomaaliya, maxay ahaayeen? Ilaan Daarood marka abtirsiya marka hadda aad sheegto 20 baad ku gaari, 20 kiiba 30 sano siiba 600 oo sano hadday u badato.
Laakiin badanaa hadda Soomaalida taariikhda si
Dadkii ka horreeyay aw?
Soomaalida dadkii horreeyay.
Soomaalidii ka horreysay aw?
Marka geyiga Soomaalida.
Marka maalan Daarood, Sheekh Daarood baa lagu leeyahay, islaamka baa la sheegay. Hadda Soomaalidu Kristaan baa jiri jirtay.
Oo joogi jirta.
Oo joogi jirta waddanka. Ha, lagama sheekeyn karo hadda dadka taa Soomaali beri baad Kristaan ahaydeen, wuu kula yaabay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wuxuu ku hadlay.
Waa run.
Qabla alislaam maxaad ahayd weeyaan.
Sax, laakiin Soomaalidu badankooda waxay aaminsan yihiin in Daarood ay Dir ugu yimaadeen Soomaalida.
Kalaam faadi.
Ugu horreeyay joogin ay ahaayeen Daarood.
Kalaam faadi hada kullu carab bay ahaayeen, kan bay ahaayeen.
Carabtan ay Soomaalidu sheeganayso.
Qolaa hadda waxaan arkay mar Carab bay sheegataa, mar Dir bay sheegataa. Waxay dhahaan waxaan ka imaanay Bantuu iyo waxaan oo dhan baa walaalnahay iyo Afrikaanka kalaan wada dhelanay. Afar un baa ka muslintee, 114 buu dhalay, 110 waa Kalenjiin iyo maxay ahayd iyo Masai iyo dadka nala joogay dhahayin.
Marka waxa waxba kama jiraan.
Haddaad tirahda uu leeyahay, laakiin dee hadda maan kuwan soo dhaweyno oo aan gabdhahooda guursananay, war waa inaga daa ku dhaxas, maxaad ku hadlaysa? Waa garsama.
Waa political, waa consanguinity maaragtay yaa la politicize garanaya. Daaroodka wuxuu ku oranaya Carab baan ahaa. Kayf sad Carab ku noqotay?
Waxay aaminsan yihiin Carab yihiin.
Isaaq markuu doonana Carab buu noqonaya, markuu doonana wuxuu noqonaya Dir buu noqonaya, magartay? Markuu doonana wax kale uu sheegtay. Ma waxaan fiirinaya Yahuud baan asal anaga ulahay.
Marka adigu Soomaalida haddan qabiiladan Carabta sheeganayaan.
Waxba kama jiro.
Waxba kama.
Daaroodkan Carab baa lahay, Sheekh Daarood ah. War sheekh intaan islaamka imaan horta.
Carab baan nahay, Yaman baan soo jeeda.
Ma jirto. Daarood wuu wadanku ku noolaa qabla alislaam. Maxay ahaayeen markaa? Maxay sheeganayeen?
Sax.
Haye, saddex oday keliya oo 600 oo sano 49 milyan may dhali karaan?
Waa maya.
Oday Sheeke la hagaajiye.
Caadiyo. Si wanaagsan.
Adigu bal xisaabe. Ana hadda abtirsinya markaan galo odayga Daarood waxaan ugu tagaa 20 oday baan ugu tagaa awow. Bal 20 awow imisay noqon, saasanay noqon karta kiiba 30 sano sii.
Sax.
Ana aabbahay 21 sano kelibiga weyn. Fahamsan?
Saddexdaa odayna dee saddexda intaas oo dhan.
Saddex oday ma dhali karaan 49 milyan, 50 milyan ma dhali karaan. Kaday kuwa Etoobiya kuwa Etoobiya degan aan ku sheegay 600 oo sano gudaheed miyay ku dhali karaan 49 million people, 50 million?
Soomaalida waxaa
It's not just possible.
Sax.
Adoo abtirsiinyo haddana kulli maxaa isku waqti ka dhigay? Hawiye meesha loogu tago, odayga Hawiye loogu tago waa 21, 20 daba badato. Kan Daarood waa 20, 21. Kan Direed waa 20, 21. Wax kastoo sheeg bas kulli waa isku waqti. Okay, waxaad dhihi kartaaba waa isku daabay ahaayeen, isku waqti bay ahaayeen.
Soomaaliya ka horreeya.
Midna geed aw dadkii ka horreeyey.
Soomaaliya.
Aw dadkii faraacinta la shaqaysanayey, aw dadka la shaqaysanayey, maxay ahayd, Egyptians, the early Egyptianska iyo Romanska iyo Greekska iyo before Christ 200 BC dadka la shaqaysanayey oo loo imaanayay oo laga qaadanayay beyada laga qaadanayay awey?
Dadkaas laakiin iyagu Soomaalida ma tirsana, meelay ka baxeen ma sheegaan.
Kulli isku meel bay ka imaatay, waana it goes Ilaahay baa abuumayba, soo maha? Asalkoodii Aadam bay ka imaadeen.